Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada national and international news habeenkan caawa oo ay taariikhdu tahay 7da bisha toddobaad ee sanadka 2023-ka, lana mid ah 19-ka bisha Dilqacd Dilxaj ee 1444. Daawadayaal, wararkeen habeenkan caawa ee national international news waxa aan ku soo qaadan doonaa, sida aad la socotaan, shaqa ka fadhiisa ayaa ka socda waddankan Britain. Hay-ado badanna ay markaasi shaqada ay yara joojinayaan, iyagoo markaasi doonaya in lacagaha loo kordhiyo, maadaama dhibaato dhaqaale ee waddankan Britain ay ka taagan tahay. Macallimiinta dugsiyada sare ayaa maanta shaqooyinkii ka maqnaa, islamarkaasina dowladdu go'aan ayaa la filayaa inay dhowaan ay ku dhawaaqdo. Caruurta qabta xanuunada kala duwan ee autismka uu ka mid yahay ayaa sideedaba waddankan Britain calaamado lagu garto ay jiraan. Haddii ay markaasi waalidka caruurtaasi xanuunsanaysa qaba, waxaa loo baahan yahay inay u sameeyaan kaararka qaarkood oo goobaha ay markaasi tagayaan la doonayo in lagu ogaado. Kaararkaasi ay ku qoran tahay calaamadaha sidaan oo kale oo booliska iyo emergencyga. Sidoo kale in wiilka ama gabadha lagu garan karo calaamadaha noocaasi ah oo qof waliba oo markaasi arkaa ay aada u fududdahay inta qoorta loo geliyo, qofkaasina la ogyahay inuu markaasi u xanuunsan yahay. Qodobkaasna waa qodob runtii aada muhiim u ah, maadaama carruur Soomaaliyeed oo badan ay ku xanuunsan yihiin wadamada kala duwan ee caalamka. Sidee loo samaystaa? Daawadayaal, sida aad la socotaan, waddankan Ingiriiska iskuullada ayaa lasoo gabagabeynaya sitimaanka fooda nagu soo haya iyo kan xiga ilaa iyo 20-ka bisha Julaay. Waalidiinta maxaa uga qorshaysan bisha Sebtembar iskuullada lagu laaban doono? Wiilkaada iyo gabadhaada uma diyaarisay halka ay markaasi waxbarashadu ay kasii wadi lahaayeen? Haddii aadan diyaarinin, waxaad haysataa waqti oo aad markaasi aad ku eegi karto iskuulka ugu wanaagsan ee wiilkaaga iyo gabadhaada ay markaasi ay dhigan karaan. Daawadayaal, sida aad la socotaan, caruur badan oo laga keenay qaaradda Afrika ayaa waalidiintooda waxa ay geeyaan waddanka Isku Tagga Imaaraadka Carabta. Waa qodob aada muhiim ah. Habkay waalidku ay markaasi ay kula dhaqmi karaan caruurtooda marka la keeno waddamo kale oo aana dhulkooda aan ahayn? Waa 7da bisha toddobaad ee sanadka 2023-ka. Daawadayaal, sida aad la socotaan, macallimiinta dugsiyada sare ee waddankan Britain ayaa maanta shaqooyinkii ka maqnaa, iyagoo markaasi dowladda waddankan Britain ka codsanayay in ay markaasi mishaarada loo kordhiyo. Doodani oo qaadata muddo aada u dheer, islamarkaasina ilaa haatan aysan dowladda waddankan Britain aysan go'aan aysan ka gaarin, ayaa ra-iisul wasaaraha waddankan Britain waxa uu sheegay in arrintaani lasoo afjari doono dhowaan, islamarkaasina ay gorgortanka meel wanaagsan uu marayo. Wararka qaybaha hoose laga maqlayo ayaa dowladda waxaa la sheegayaa inay macallimiinta ay u ogolaatay ilaa iyo 6.5% in mishaarada loo kordhiyo sanadka fooda nagu soo haya ee 2024-ka. Dowladda ayaa waxa ay sheegtay in arrintan ay tahay go'aanka ugu dambeysa ay markaasi ay ka gaari karaan ilaa iyo xilliga lagu dhawaaqaya. Ayaa arrintan waxaad moodaa in si sir ah arrimaha qaarkood loo soo gudbiyey, islamarkaasina 6.5% ma ogolaan doonaan macallimiinta kala duwan ee waddankan Britain. Macallimiinta ayaa waxa ay doonayaan ilaa iyo 8.5% in loo kordhiyay ilaa iyo 10%. Laakiinse arrintan oo dowladda ay guddi u saartay siiba dhanka mishaarada ayaa waxaa la sheegayaa in aysan dowladda aysan ogoleyn in lacag aada u tiro badan ay ogolaato, waayo dhibaatada dhanka dhaqaalaha ee ka taagan waddankan Britain ayaanan saamaxaynin in hay-ad waliba ay sida iyaga ay doonayaan loo yeelo. Laakiinse Sida la filayo, ilaa iyo 6.5% ayay dowladdu waxay doonaysaa in loo kordhiyo mashaarada macallimiinta kala duwan ee waddankan Britain. Sidoo kale qaar ka mid a tareenada ayaana maanta ka shaqaynaynin magaalada London, iyadoo markaas iyagana ay doonayaan in mishaarada loo kordhiyo. Mishaarada ayaad waxaad moodaa in bulshada waddankan Britain ay aad aad ay kaga cabanayaan, maadaama qiimaha sicirka nolosha waddankan Britain uu cirka isku sii shareeray, siiba maciishada oo aad moodo in qiimaheeda uu aad i aad uu usii kordhayo. Siday doontaba ha noqotee, dowladda hay-adaha qaarkood waa ay la heshiiyeen, kuwa qaarkoodna ma aysan la heshiina ilaa ay haatan. Laakiin halkaasi waxaa ku jabay dadka dhaqaalahooda uu liito oo aanan runtii wax u dooda aanan lahayn, kuna shaqaynaya qiimo aada u jaban, siiba dadka u shaqeeya agency-yaasha oo lacagaha markaasi ay qaataan ee aad i aad ay u yar tahay. Siday doontaba ahaato, lacagta ugu yaraan qofka uu ku shaqayn karaa waa £10 iyo 95p oo lacagta waddankan Britain saacadiiba. Daawadayaal, sida aad la socotaan, waddankan Britain waxaa ku nool caruur badan oo curyaamiin ah. Curyaannimada ayaa waxa ay tahay qaybaha kala duwan oo qofka markaasi uu curyaan uu ka yahay. Inta badan caruurta maskaxda ka xanuunsanaysa oo ama dhimirka ka jiran ayaa waxaa la doonayaa in waalidiintu ay markaasi si gaar ay u eegaan. Waalidiinta waddankani Britain ku nool ayaa qaarna waxa ay jecel yihiin in ay u raadiyaan xuquuqda caruurtaasi ay leeyihiin, qaarna caruurta ayaa markaasi ay aad aad u qariyaan, iyadoo markaasi ka xishoonaya in cunugaasi uu xanuunsan yahay. Subxaan Allah, hadduu wiilka ama gabadha ay ka xanuunsan tahay ama uu autismka oo waddankan Britain aad uu ugu badan yahay aad ku aragto wiilkaaga ama gabadhaada, maxaa kuu qorshaysan oo aad u samayn lahayd? Ugu horeyntii, dhanka waxbarashada aad bay muhiim u tahay in wiilka ama gabadha la xiriirto wasaaradda waxbarashada. Sidoo kale GP-gaada aad u sheegto in wiilkaaga uusan la mid ahayn wiilasha kale ee guriga la jooga ee la dhashay. Sidoo kale gabadhana sidoo kale. Haddaad dareento saansaantu in aysan qurux badnayn, GP-ga waxa u gudbinaya ama refer uu ku sameynaya caruurtaasi, iyadoo markaasi laga soo checking gareynaya dhanka maskaxda iyo habka uu markaasi cunugaasi u dhaqmayo. Haddii wiilkaasi ama gabadhaasi xanuunadaasi markaasi looga baqayo uu ku dhaco, sida autismka, ayaa waxa ay dowladda u sameynaysaa waxbarasho zaa'id ah ama markaasi one to one ay wax u baran karaan. Laakiinse haddii waalidka uu qarsado xanuunka caruurtaas haya, waa dhaqanka Soomaalida oo runta aadka u, I don't know waxaan ku tilmaami lahaa, dhaqanka Soomaalida ayaad waxaad moodaa in qofka curyaanka ah ay jecel yihiin in ayba qariyaan oo la geliyo qofka gadaashiisa ay cunugaas ay ku qariyaan. Ku qarinta cunugaasi dib loo qarinayo ayaa waxa ay keenaysaa in uu dhumiyo xuquuq badan oo wiilkaasi ama gabadhaasi u lahaa ay lahaayeen. Waxbarashadii lagama saacidayo. Waxaa jira qolooyin loo yaqaano SENCO oo inta badan ka saacida speech therapistiga oo habka uu cunugaasi u hadli lahaa. Sidoo kale waxaa jira qaybo badan oo kaalmo uu ardayga uu heli karo. Dhanka waxbarashada ayaan xooga saaraya. Haddii wiilka xanuunsanaya ama gabadha waxbarashadooda la hagaajiyo, waxaa dhici karta in mustaqbalka soo socda in uu at least noloshiisa qaybo ka mid ah uu wax un u taro. Laakiin haddaad qarsato, waa dhaqankeena sida uu yahay, oo cunugii xanuunsanaad aad qariso, aadan GP-ga aadan u sheegin, qolooyinka waxbarashadana aadan wargelinin, cunugaasi waad bahdishay oo runtii xuquuq uu lahaa ayaad dhumisay. Caruurtaasi ayaa runtii waxay u baahan yihiin xitaa xilliyada iskuullada ay markaasi caruurta ay wadayaan ama museumyada la geeyo ama goobaha kala duwan la geeyo, basaskana lagu qaado, waxay u baahan yihiin wax looga aqoonsado caruurta kale, waayo caruurta waa isku dhex jiraan. Maadaama caruurta isku dhex jiraan, waxaa jira waxyaabo badan oo qofka xanuunsanaya looga baahan yahay. Hadduu qofkaas xanuunsanayo, aad kaararka qaarkood aan idiin tusi doono aad caruurta aad u haysaan ay aad iyo aad u wanaagsantahay. Waxaa ka mid ah kaarka noocan haatan idin tusay, "I am autistic". Calaamadaana markay u xiran tahay, insha Allah waa xiran doonaa qaybta dambe. Dhinaca kale waxaa loo soo dirayaa warqad kaar sidan oo kale ah oo attention ku qoran. Waxaa ka muuqda calaamadaha booliska, Sidoo kale hay-ad waliba oo markaasi caruurta saacida. Kaarkani markuu wiilka ama gabadha ay wataan, waxaa maleynaya dad badan inay aada u arkeen warqadan, maxaa lahay, qoorta la gashto. Marka wiilka iyo gabadha markay qoorto ay sidan ugu jiraan oo baska uu karo ama tareenka uu kaarkaasun wato, qofka ugu dhow kursiga ayuu kaga kacaya oo isaga ayaa xaq u leh inuu kursigaasi uu fadhiisto. Hadday gabar tahay, hadday wiil tahay, waa in kaarkaasi caruurta xanuunsanaya loo sameeyo. Sidoo kale kaarkan qaybta gudaha idima tusi karo because qofba ayaa leh, ma jecli inaa idin tus qaybta privateka. Waxaa ku sawiran sawirka babygaada oo aad markaasi ku caddaynayso proof ah in ay booliska iyo meel kastoo cunugaasi lagu arko in cunugaasi aada u fududahay in reerkiisa la helo. Faa'iidada kaarkan uu leeyahay waxaa kale oo ka mid ah safetyga cunuga. Waxaan arkay caruur badan oo xanuunsanaya oo dhunto la soo raadinaya ama Soomaalidu ay WhatsAppka iskugu dirayaan, laakiinse wiilka ama gabadha marka la baro marka ay dibadda u baxaan in kaarkaani uu gashan yahay, booliska iyo meel kasta oo cunugaas uu maraya ama qofka ugu horeeya arka wiilkan waa uu aqoonsanaya ama gabadha waa aqoonsanaya in qof xanuunsan uu yahay, waana loo garaabaya, waa loo naxariisanaya. Dadkeena inta badan ma samaystaan, waayo waxa ayba ka xishoonayaan kaarkaasi ay cunuga ay qoorta u gelinayaan. Ceeb ma ah, cunug wuu xanuunsan yahay, xuquuq buu helayaa. Baska intuu taagnaa laha waa cunug xanuunsane, ma istaagnaan karo, waa in fadhi uu helaa, waa inuu fadhi uu helaa. Haddaadan markaasi wiilkaaga ama gabadhaada aadan u sameynin kaararka noocaani, no one know. Qofkiis markaad aragto qof xanuunsanaya uma eka, laakiinse waa qof xanuunsanaya. Laakiin kaarkan markuu wato, qof waliba oo markaasi waddankan Ingiriiska ku nool oo wax fahmaya, kama hadlaya qofkan wax fahmayn, waa uu garanaya cunuga inuu xanuunsan yahay ama gabadha inay xanuunsan tahay. Marka fadlan caruurta in loo sameeyo kaararka aan haatan aan ku hayo gacanta. Waxaan idinkugu soo qaaday wax kale ma ahan in ay bulshada Soomaaliyeed ila ogaadaan. Qaybtan qaybteeda kale sawirka babygaada ayaa ku masibiran, magaciisa, dhalashadiisa iyo adresska uu degan yahay. Faa'iidada kale uu qabaan ku idin raba inaan idin sheego kaarkan, faa'iidada uu qabo waxaa weeye markaad tagta airportada kala duwan ee waddankan Ingiriiska, saf dheer waalidkaasi ma galayo, ma galayo saf. Straight away waxaa lagu geenayaa qaybta checkinka immigrationka, waa ay ku ogyihiin wax walba ay ku ogyihiin. Sidoo kale shirkadaha diyaaradaha waxa ay ku fududeynayaan qofkan xanuunsanaya in ay si wanaagsan ay kula dhaqmaan inta travelka lagu jiro. Marka waa kaar caadi ah, laakiin waxa uu tarayo ayaa aada u badan. Marka fadlan sababta idinkugu soo qaaday wax kale ma aha inaad ila ogaataan haddii ay jiraan caruur Soomaaliyeed oo xanuunsanaysa, fadlan u sameeya kaararkan. Calaamadan aad u jeedaan, flowerkan yellowga ahna, waxaa lagu gartaa dadka xanuunsanaya. Xitaa qofka weyn hadduu yahay qof xanuunsanaya waa uu qaadan karaa, si dadkay u ogaadaan markaad baska korto ama tareenka aad korto inaad qof xanuunsan tahay, si kursiga durbadiba lagu siiyo. Insha Allah intaan barnaamijkan ka dhameynayo qoorta ugu jiraya.